Bismi illaahi walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Galabta waxay guddiga sare, golaha sare ee midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed, madaxda ugu sarraysa halkan ay ka soo gudbinayaan, oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte ay horkacayaan, Sheekh Aadan Macalin Sugowna oo guddoomiyaha guud ahna fasax gaaban aan siinay inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmiga iskuullada, aan dhehe macaahidda diiniga iyo masaajidda iyo moolaac khayraadka iyo maraakista iyo dhammaan meel kastoo diinta lagu barto, ardada wax ku barata. Waxaa la rabaa beri inay u hiiliyaan kitaabka Qur-aanka kariimka ah, beri inay u hiiliyaan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, inay beri u hiiliyaan dhiigga walaalahood Falastiin ee qubanaya, inay beri u hiiliyaan dadka walaalaheena ee waqooyiga Soomaaliya degan oo si yacni maaragtay gaatin in la gaado la rabo oo diintooda la fasahaadiyo oo colaado loo raro meeshaas lagu abuuro oo laga dhigo goob dagaallo laga abaabulo oo marka dambe colaado maaragtay dowlado laga weeraro oo dhibaato badan amnigii iyo istiqraarkii maanta gobolladaasu ay noo haysteen meesha laga saaro, ayadoo lagu soo gambanayo ictiraaf iyo waxaan jirin oo adduunyadiina ay diidday, soconaynna berri aan soconayn. Laakiin ujeeddadu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah ee sunniga ah ee diinta aada ugu dheggan in la colaadiyo oo la xumeeyo oo colaado la dhex dhigo oo la jarjaro, oo marka dambena amniga waqooyiga Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen soddonka iyo dhowrka sano oo dalkaanu hadda maaragtay dowladda militariga wixii ka dambeeyey o dhan, in amnigaas meesha laga saaro oo ayaga khilaaf diiniya la dhex dhigo oo Abraham Accord loo soo raro oo diin la'aan ah oo la og yahay, oo nimankaas Yuhuudda ah oo cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda ah oo Ilaahay noo sheegay ayaa raba meeshaas inay ka qaraabtaan. Maantana wasiirkooda arrimaha dibadda si sharci darra ah ku yimid oo dhuumaalaysiya, isagoon soo marin waddooyinka sharciga ah oo dowladuhu ay ku isu maraan ama isku siyaartaan. Marka arrintaas marka culummada Soomaaliyeed, iyadoo hoggaanka ummadda ah, wacyigelinta dalka diinta ugu sarraysa, taageersan midnimada Soomaaliya, ilaalinaysa ilaaliyaasha ah diinteenna Islaamka, u danqanaysa walaalahood waqooyiga Soomaaliya ku nool oo lala rabo munkarka lala rabo iyo dhibaatada lala rabo u danqanaysa, ayay berri waxay isugu imaan doonaan insha Allahu issoobax aad u weyn oo aad u lixaad weyn oo culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmigu ay berri oo taariikhdu ay tahay 8da bisha Janaayo waafaqsanna ama 7da bisha Janaayo waafaqsanna 18ka bisha Rajab islaamiga ah, ayaa berri 1da subaxnimo ilaa 9ka socon doona insha Allahu mudaaharaad culummada dhan oo ajilada iyo dulaabulcilmigu isugu wada imaan doonaan oo diin ahaan loo gorfayn doono dibindaabyada iyo khiyaanada ay Yuhuuddu la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo wixii culammadeen Islaamku ay ka yiraahaan halkaa lagu soo bandhigi doono. Kadibna bayaan culammada Soomaliyeed o dhantaa uu ka soo bixi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaas marka waxaan ugu yeeraynaa dhammaan culummada iyo dulaabulcilmiga inay soo ajiibaan. Berri waxaan rabnaa in loo hiiliyo diinta, loo hiiliyo Qur'aanka, loo hiiliyo Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Yuhuud waa nimankii nabigeena sumeeyey sal Allahu alayh wasalam, nimankii isku dayay dhagax inay ku dilaan, nimankii xarbul axzaab soo agaasimo, soo abaabula si ay Islaamka u baabiyeen oo dabar gooyaan, nabigana loo dilo sal Allahu alayh wasalam, nimankii ballamada uga baxay ilaa ay ku khasbeen marka dambe in dhulkii Madiina laga fogeeyo, Jasiiratul Carab laga baxsha la yidhi. Nimankaasaa marka maanta waxay markay walaalaheen Falastiin dhiiggooda ay ku qubaysteen 70,000 oo qofood ka badan ay ka dileen, 130, 150, 200,000 dad ku dhowna ay ka dhaawaceen, welina heshiiska xataa lala galay sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, ballan kastoo la galay waa buriyaan. Horena dhowr jeeray u buriyeen heshiiskii yaraayo xabad joojinta xataa ay ku tumanayaan. Maalin kastaba intaasoo qofoday dilaayaan, mararka qaarkood 100 ayay dileen bishii hore lasoo dhaaftay. Marka waxaa hal maalinay 100 dileen. Marka nimankaasu ballan male. Maantana fidnadii ay Bariga Dhexe ku haayeen ama Falastiin ay ku haayeen ay rabaan inay Geeska Afrika usoo raraan. Ujeeddada ugu weynna waxaa waaye inay dadka diintooda ka fasahaadiyaan oo diinul Ibraahimiyadan khuraafiga oo kufriga ah ay dadkan ay dhex keenaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay dhulkaas nabadda ay nabaddarre ay dhigaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay meeshaas ay goobo dagaal ay ka abaabulaan oo colaado dagaal lala galo. Ujeeddada ugu weyn waa inay Soomaaliya qaybiyaan oo xarbi ahligii dib ugu soo celiyaan. Ujeeddada ugu weyn waa walaalaheenna muslimiinta iyo walaalaheenna Carbeed inay dhuunta ay ka qabtaan.
Ujeeddada ugu weyn oo ugu daran waa inay Xarameynka ay marka dambe ku duulaan sidii caadada u ahaa jirtay. Marka waxaa waaye ma ka yeelayno. Ummadda Soomaaliyeed iyo iyagu waa isku dhinsan yihiin, waa sarki doonaan. Marka culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan dulaabulcilmiga berri in hiiladaas loo soo baxo oo subaxdii insha Allahu Daljirka Dahsoon iyo waaxaadkiisa iyo saaxadihiisa aan soo buuxinno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sal Allahu alaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wala aalihi wasaxbi ajmaciin.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.